Inama Habar Jeclaa oo hudheer iska fadhiya aad gaari ku goysi. Wax badan baad u soo dhacday Khadar Qadar inan la yidhaahdo adeero ahay oo Sacad Yuunisa. Waxa badan baad inaynoo Makaahila aad ku tiri Xamarji baad raacsan tahay. Wax badan baad ku tiri inama Ismaaciil, Ismaaciil Yaro reer Samatara, Facebook aad wax ku soo qorta. Waxa badan baad dabeetana daama iska tagtay oo dad shacaba aad ku tacadiday ina Muuse Biixiyo 19-ka halay inta la cunay mooyaane. 19-kaaga baadaba waxaan kuu sheegayaa, horta adiga mid baan ku soo fadhiya, waxaan kuu sheegayaa ballan baan kuugu qaaday inay hooyadaadii ba'goba baroorato. Ballanna waxaan kuugu qaatay inuu aabbaha in badan baroorto. Ballanna waxaan kuugu qaaday inay wax badani iswaayaan. Eg, gaaxdu way darartaa hale hadday lunto, hashu hadday lunto, maaragta habeenkaa neefku muu jiqin, way gaaxataa. Marka barqadii la soo helo ee nin fariidoo Baadaylii soo helo ama nin fariidoo Yoonisi soo helo ama nin fariidoo Bakar Muuse soo helo ama nin fariidoo Cali Siciidi soo helo, hasha markuu soo helo way soo oloshaa. Markay olosho ee nirigta loo soo daayo ayay caano badan siisaa ilmaheyda. Ballan waxaan kugu qaaday wax badan oo isgaaxday, wax badan oo isdhowrtay, wax badan oo loo dulqaatay, wax badan oo dalka la eegay, wax badan oo Isaaqal sheegaysa la eegay, wax badan oo la eegay qiimaha dalka, wax badan oo la eegay colaaddu waxay tahay, wax badan oo la eegay dadku wuxuu yahay. Halka maanta Faysal Xiisna lagu xidhay oo shalayna xidigiisii adiga lagu siiyey iyo qaar aanu qalmin, waa kornaylkii kornaylada iyo aqoon-yahankii aqoon-yahanka ee qabyaalad intoo looga qaaday adiga lagu siiyey ee ina Ducaale la eriyey iyo 11 uu ku jiro oo reer ahaan abahaa weriyey iyo Dabagale, Dabagale. Ballan horta adiga waxaan kaaga qaadayaa kaagaa yar iminkana ku daba socdaa raggii lahaa Hargeysa, waana iga xaaraan haddii adiga iyo 19-kaaga hadhay aan cuni waayo. Waa maradaan ku jirana nin kuma jiro, Hargeysana malihi, ma garatay? Awowgaa iyo aabbaha toona maan dejin oo anigu umaan saxiixin. Hadda bareeg, adiga iyo aabbaha baa soo gaadhay Hargeysa, soo maaha? Anigu aabbaha Muuse Biixi aabbihii iyo Muuse Biixi aabbihiisii kale iyo adigaba anigaa u saxeexa Hargeysa. Saakana inaad 19 intood samaysato aad shacabka Somaliland iyo Isaaq reerku doonaba ha noqdee aad iyo ummadda ku noolba ha noqotee, inta dabeetana aad samaysato 19 inan ood soo urursatay adigu oo dabeetana mushaarka xaaraanta aad uga soo qaado dowladda, inay dabeetana kii Facebooka soo qoraba aad eryato. Ballan baan kugu qaadaya inay hooyadaadii bahgoba baroorato. Ballan baan kugu qaadayaa aabbaha inuu sariirta ka kici kari waayo. Ballan baan kugu qaadayaa inaad olosho. Ballan baan kugu qaadayaa inaad rag is aragtaan. Ka ugu yiri oo furiyi, ka aan waxbaba ahayn hadda ugu yaray, hadda ka ugu yari ragga is arkaysaan oo fureen baa ugu yaran. Iska daa ragga kala gaari maayo. Wuxuu yidhi Dhimbil, Muuse Dhimbil iyo Xasan Aadan iyo raggii xawda sare joogay waxba yaan xanaanin. Cabdow, waan warramaya. Adiga horta intaasaan ku leeyahay, ballan baan kuugu qaadaya qotidaad qoratay iskaba daa, kuwa aan Isaaq ahayn ee Oromadaad qoratay iskaba daa, kuwa adiga kuu fataalay iskaba daa, kuwaad adigu dadka afarta daamoodba ka aabbaha ka hor yimaada aad soo qaadato halkan ii dhig. Waxaa kaa horreeyoo soo arkay ina Maxamed Siyaad Barre, waxay ku dhacayna waan ogaa. Adigaynu isgaranaynaa, adigaynu isgaranayno. Anigu aabbaha aabbihii Biixi jagadu degay anigaa siiyey. Aabbaha doqonnimada ka was yaa ku yidhi. Dabeetana ragga deegaan kale ee Hargeysaba iskaleba niic loola yimaadaa, sarkaalkooda layska xidhaa, lagu durduriyaa. Yaa kugu yidhi? Dabagalaa kugu yidhi? Dabagalaa kugu soo yidhi so? Dabagalaa kugu soo yidhi soo maaha? Dabagalana midh baan leeyahay. Dabagalow, inta Faysal Xiis laguu soo dirayo Ee tolniimo garanayso, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, eed isaga tolniimo garanaysa, isaga waa tolniimo garanaysaa. Inanka yar ee inankaagu la shaqeeyana aad isaga ixtiraamayso. Wuxuu gudan yahay iimaad goysiini barhkaybaa kuga jiraa ee adiga daanta Niyuub Hargeysiyi reerkiina laguu soo diro dabagalow ee tahay fataalka u weyn ee lagu shaqaysto ee sida ina Calibaashe, sidii ninkii Dhulbahantay ee la odhan jiray, ani soo sheeg halkaa igu soo qoran, ninkii Dhulbahantee ee intuu badda la geliyey Dhulbahantana raaci kari waayey, ciidamadina ay ka yaaceen, maxaa la odhan jiray? Ina Cabaashe. Ee sidii ina Cabaashena tolkii raaci kari waayey, Somalilandna qariibka ku noqday, ciidamadu haystayna ay ka yaaceen, sidiisii haddeen kaa dhigi waaye adigana maradaan ku jira nin kuma jiro ayaamaha soo socda. Haddii aad tahay dabagalow oo tolkaana aad u iman kari weydo, Isaaqna aad dhex fadhiisan kari weydo, inan gumeedna aad noqon weyday, waxaad Faysal Xiisaaka ku xidha. Dee inankaaga ayaa la shaqeeya ina Muuse Biixiyo, waa laba fataalo. Niyu Hargeysana iyagaa kuu soo xidxidha, Isxaaqa Habar Yoonistana iyagaa kuu soo xidxidha, qofkaad calaamadaha ka doontana iyagaad u dirtaa. Dabeetana inankaa yar baad dalka haystee, adigu ma dal baad haysataa? Ilaahunbaa meesha ku dhigayoo ku ceebaynaya uune. Ma dalbu war ninkani dee midh ma haysto, mana aha boolis ciidan. Iska daaya Garxadsow. Ummadda Isaaqay maqlaysaa, ummadda Soomaaliyeed ay maqlaysaa. War dabagale ma inuu meel haysataa ma u haystaa? Ma qof la haystaa ma meel haysan karaa? Ma qof maskaxdiisa la anigu warkuun baan caddeeyay. Waxaan kuu sheegayaa dabagalow, waxba Xiis ha ku soo maraatayn, Korneyl Xiis waxba ha ku maraatayn iyo nimaad garanayso. Waxaad ku maraataysaa kaynamadaad carruurta adeerka aad u tahay yaa ciidanka leexsan ee Somaliland ka tirsanayn, een ciidanka qaranka ka tirsanayn, een sirdoonka ka tirsanayn, ee saaka markaad sirdoonka qabatay lagu soo rasaaseeyey, inaa Cabdikaari lagu soo rasaaseeyey la socotay, ee 19-ka inan kala dakli mooyaane 19-ka inan ee kala haysta, ee aan ciidanka qaranka ka tirsanayn, ee aan sirdoonka ka tirsanayn, ee aan ciidamada ku jirin, ee aan ciidamada Somaliland ku jirin, maadigaa jananka ciidanka booliska ah mise ina Muuse Biixiga yarba ah? Adigu intaasoo keliya nooga jawaab. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Ilaahay ha dhaafay. Dembigaaga iyo kii waalidiintaaba Ilaahay ha dhaafe. Adigu waxaad nooga jawaabtaa uun haadhade, maadaa jananka ciidanka booliska ah mise ina Muuse Biixibaa ciidanka booliska ah oo jananka ciidanka booliska ah ee qarsoona? Haddaad nin tahay ood nin ragee tahay oo aad rijaal tahay ood xiniyo caddo tahay, 19-ka leexsan ee ciidamada sirdoonka ay saaga ka dagaalameen, ee xerada ku qabsadeen, ee ay ku yidhaahdeen balaabihii weyeen meeshan ma annagaa haysana mise inanka yar iyo ciidankan aanaan garanayn baa haysta dee, ay ku yidhaahdeen, taa adigu ka jawaab. Intaad kolba nin aad garanayso oo reerkiina.